Ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada oo uu sheegay in akoonkaaga shakhsiga ah ee ah 40173315 aad ku ururisa lacag gaaraysa 1,372,467.49 senti. Eedaas lagugu soo eedeeyey oo haddii maxkamaddu kugu hesho aad ku mutaysan doonto xarig ugu yaraantiisu ay tahay 1 sano, ugu badnaantiisuna 24 sano ay tahay. Eedaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dhaqdhaqaaqa gorfaynta aan ku sameynay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanaha ayaan ogaanay inay jiraan dad dhowr ah oo eedeysanayaal kale ah oo soo dhigaya lacag. Mudane guddoomiye, markaad u fiirsato koontada eedeysanaha qaybaha ugu dambeeya oo kale, waxaa arkaysaa calaamado muujinaya in eedeysanaha akoonkeeda loo isticmaali jiray qaab mushaar bixina. Waxaana arkaysaa, mudane guddoomiye, tusaale in 16-kii bishii koowaad 2022 in tiro dhowr iyo toban jeer ah hal maalin 16-kii bishii koowaad 2022 16 jeer laga bixiyey min $300. Waa hal maalin tiro 16 jeer ah ayaa laga bixiyey min $300. Tiro ku dhow 20 jeer oo ah labadii bishii koowaad 2022 ayadana saas oo kale ayaa waxaa laga bixiyey 300, 300, 300 lacag ah oo dhammaanteed si isku mid ah looga bixiyey. Mudane guddoomiye, calaamadahaas waxay muujinayaan in kooxda argixisada ay akoonkan u adeegsan jireen ama xisaabtan u adeegsan jireen kadib markii fundraisingka lagu sameeyo inay mushaar ahaan ugu bixiyaan oo ay dad kala duwan ugu shubaan. Sheegay nini wuxuu soo dhigay 23,000, nin 2,500, nina wuxuu soo dhigay lacago kala duwan oo marar kala duwan ah. Lacagahaasi maxay ahaayeen? Maxkamadda u sheeg.
Ma aqaan sifadee lacagahaas kusoo martay, laakiin aniga waxa nimankaas ma aqaan, lacagahaas ma aan arkinbo.
Soo koontada adu maada lahayn?
Ee koontada aniga le waxaan isticmaal kaliya kuu sheeg, waxaan isticmaal ma sheeg. Koontada lacagta oo ugu badan waa marka ismintiga daawacnaha lacagta lagu shubaayay.
Meeqee?
Lacagtaasi 20 iyo dhowr kun miyaa, ma aqaan intaas ee.
Yaa kuugu shubay lacagtaas?
Ninaa igu shubay.
Yuu ahaa ninkaas?
Ninka waa la helaa haddaa loo baahdo.
Waa la helaa.
Haa, laakiin haddee inta iguma dhex joogo. Haddaa la rabo waa la wici karaa, waa la weydii karaa, wauna imaan karaa.
Magaciisa ma taqaanaa?
Ma aqaan, ninka iqabaa ii keena igu shubay.
Ninka ku qabaa kuu keenay, okay. Ninka qaba maxkamadda
Ninka hadda iqaba, haa, wuu joogaa.
Ayaan koontada hore waxaa ku qoran Ayaan Abuukar Maxamed Malab. Magacaas ma leedahay?
Waan leeyahaa.
Okay. Waxaa martay muddo hal sano iyo 4 bilood ah 1,369,000 iyo jajab. Lacagtaas yaa isticmaalay?
Waxaas wax kama ogaana.
Waxba kama ogin.
Waa ay kala tageen marka 2016-kay kala tageen. Muddada ay kala maqnaayeen wax dhaqdhaqaaqa 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii qaybtiisa hore koontadaas wax dhaqdhaqaaqa ma aysan samaynaynin. Muwakiladeeda lacag inta dhigto lacagna kalama soo bixi jirin. Koontadaas waxaa si buuxda u maamuli jiray ninkaas ay hore u kala tageen gabadha. Sidaa daraaddeed wax kasta oo dhex mara koontadaas oo kharashaad oo lacaga oo wax kala bixin wax.
Waxay dembiile Ayaan Abuukar Maxamed Malab ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad oo lala akhriyey qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqis iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Waxay ku xukuntay wadar guud oo xabsi ah oo gaaraya 8 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card.
Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.